Meydkeenna halkaa ku jarjaraysay baan maanta Hargeysa ku soo dhawaynaya. Waxuu caqliga ka weyn weeyaan. Anigu inta ka soo hor jeeda ayaana ma garata, mana soo dhawaynayo abaalkeeda. Haddii ay jirto dawladdu ay ku dhaqmayso sida xaqa ay ku dhaqmayso, abaalkeeda ha marso gabadha. Dumarka weliba nahay bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallaahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagtay, xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto gabadhii raggeenna meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa oonu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuubayna. Wax caqliga uu keeni karo maaha, wuxuu caqliga keeni karo saliimka saliimka.
Dambiile qaran, sababtoo ah dagaalkii meesha ka dhacay, wixii abaabul dhacayey iyo wixii dhacaya dagaal iyo wixii soconaya, iyadaa kow ka ahayd oo dadka ugu badan bay ahayd. Waa ogtihiin maanta Laascaanood maxaabiis dhowr boqoloo baa nagaga xidhan, lagama hadlayo. Anugu waxaan leeyahay yaan la soo dhowaynin gabadhaa iyo dadka dambiilayaashaa ee ka mida dadkaa, sababtoo ah iyadoo aan dhicin aan heshiis weyn oo lagu heshiiyaa oo maxaabiista la isdhaafsadaa, iyadoo aan lagu heshiin dadka noocaasa yaan la keenin. Waxaan leeyahay gabadhaa waxay ka mid tahay dadka dambiile qaran ah ee fiidiyowyada laga hayo ee waxay samaynaysa la hayo.
Fahiimaad sheegaysaa ee Garaad Jaamac iyo Firdhiye iyo dhammaan reer Laascaanood oo dhan waxaan leeyahay.
Dee dadkan waa dad waddanka u dhashay, qofna lagama leh. Isaaq baa gudihiisu isdilay, waa la heshiiyey. Dhaadhaa looma baahaniya hadal in la hadlaba maaha. Kowdhe waxa weeye tan gudaheedaa laysku dilay, reer reer baa laysu dilay, haddana waa laga heshiiyey. Taasuna tii uunbay la mid tahay.
Markaa qayb inaga maqnayd jidhkeenna oo muhiima, waxa weeyaan dalkeenna ka maqnayd unbaa inoo timid. Marka waxa weeyaan waan ku soo dhawaynaynaa, siyaasiyiin badan kalena way soo socdaan.
Maxamed Faarax oo weliba caaqil reer Bariya, waxaan leeyahay Fahiima iyo dadka ay ugu soo horrayso waannu soo dhowaynaynaa.
Maalintii ay tageen baa reer Somaliland oo dhan ay tabeen. Waa dad waxtara, waa dad hiil leh, waa dad go'aan leh. Marka waxaan leeyahay qalbi furan iyo walaaltinimo ku soo dhowaada.
Marka waxaan leeyahay Fiimo Quuji in adeer welcome to welcome, meesha way kuu baahantahay, noo kaalay.
Waxaa weeye gabadha waa aad iyo aad baan u soo dhaweyn. Abti, soo dhawow, dalkaagi iyo dadkaagi ku soo dhawow, gacmo furan soo dhawow. Way aragtay wixii meesha yaaleen, waxba ahayn, way ka soo carartay dee.
Anigu waxaan leeyahay waan ka duwanay dadkan. Maxaa safaf la qaybsaday, safsaflaysu kala guray, salaala liyahayn, gacmaa laysa saara, runtaa laga siqaaya, beesha sacabka loo tumay.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Shacabkii Somaliland waxay u kala fikir duwan yihiin oo ay ku kala tageen Fahiimo imaanshaheeda Somaliland ay ku soo noqotay. Qaybo ka mid a waxay leeyihiin Fahiimo waa tii dadka naga laysay, waa tii isku dul sawiraysay, waa tii taleefanada kala baxaysay. Fahiimo meel alla meeshaan ku aragnaa ayaan ku dilinaa, meel alla meeshaan indhaha ku saarnaa waan dilinaa bay leeyihiin dadku. Hagaag. Qaybtan kale waxay leeyihiin Fahiimo waa halgamaa, waa geesiyad, Ilaahay baa noo soo celiyey gabadhaanadii weye, waan ku faraxsannahay ee waxa weye waana soo dhoweynaynaa. Dadku waa isdagaalaan waana heshiiyaan, waxaan leeyahay soo dhowow ayay leeyihiin. Dadkaa ku kala duwan. Marka xaaladda Fahiimo Quujo horta Soomaalida maanta social media joogta dal iyo dibadba horta qofta way qabsatay. Kow, Dhulbaante way soo boodeen, waxay dhaheen toddoba ilmood bay dhasho, toddobada ilmoodba waa wecel, hal ilmoodoo xalaal ay ku dhashay ma jirto ayay leeyihiin. Ayadoo wadata oo le waa un lay rimeeyey unbay imaan jirtay, weligeedba noocaasi bay ahayd ayay leeyihiin. Hadda ka hor nin rixan weyne yaa hal wuxuu keenay suuq hashi. Marka waxaa weye xogow ceeb ceebuu ku ogi, way dhibtay, cabaar bay suuqa ku dhex wareejisay, kolba soo celiyo baxda. Wuxuu dhahay war ceebaheedaan sheegi doonaa, ilaahna dhibatadan yaa iga qabta. Isku daran lahayd oo kan ahayd oo kii kaashiba cay ku bilaabo. Dadkii baa dhegaystoo maqlay, sidii bay ku suuq weyd. Hadda maanta Dhulbahanti Fahiimo hadda ayay ceebaheeda soo faadhfaadhahayaan oy sheegahayaan. Horta Fahiimo naag geesiyad ahoo waxaa weeye galgal badan oo waxa weeye balaayo wey. Anu waxaan u arkaa Waqooyi Bari markay ka baxday wax weyn baa ka baxay, xaqiiq wax weyn baa ka baxay. Nimankii Idoorna waxay arkeen in maanta waxaa weeye wax weyn gacantooda uu soo galo. Nimankii Idoorna gacantooda inuu wax weyn soo galo ay maanta guulaysteen ayay u arkaan. Si kastaba ahaatee maamulka Waqooyi Bari Dhibaato intee leg bay Fahiime ku keeni kartaa? Dadku waxay leeyihiin waa shaqsi tegey, dhibna ma keenayso. Anu keligii markaan fikiray waxaanu arkaa Fahiimo Quuje bixitaanka ay ka baxday maamulka Waqooyi Bari inay dhibaato u keenayso, sababtoo ah dad fara badan bay galaafan doontaa, qalqaalay xagga ka geli doontaa, dad fara badan baa bixi doona oo baxsan doona. Daayta waxaan arkahay wiil ka tirsan xildhibaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari oo aad uga walbahaarsan waxa dhacay markii maanta Fahiime xilka laga qaaday ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay wiilku, horta xilkii waan ka qaadnay wiil Fahiimo, laakiin middan dadka reer Waqooyi Bari ayaa iskale oo u dhintay ayuu dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay hadday tagaan buu dhahay, oo shacabku tagaan oo madaxdu ay tagto oo garaadadu ay tagaan, dadka reer Waqooyi Bari marna fikirkaanay kama tanaasulayna halkan waxaa weeyuu leeyahay. Hadalka xildhibaanka markaad dhegaysato waxaad u aragtaa inuu aad u cabsanayo, welwel fara badan uu ku jiro, uu ka yaabayo dad fara badan inay baxsadaan. Bal wax yar wiilka hadalkiisa aan dhegaysano.
Waxaanu maanta halkan xilka xayuubin ama xilka qaadis ama xasanadka qaadis aanu ku samaynay xildhibaanad Fihime Yuusuf Quuje. Maanta halkan iskugu nimi arrin masiiriya oo qaran oo in mar hore wax laga qabto u baahnaa, balse Ilaahay maanta uu solonsiiyey inaan arrinka wax ka qabanno. Arrin muddadan ama isbuuc ama soo jiitamayey, balse Ilaahay maanta uu ka dhigay maalintiisii. Waxaanu maanta halkan xilka xayuubin ama xilka qaadis ama xasanadka qaadis aanu ku samaynay xildhibaanad Fihime Yuusuf Quuje. Gabadhaas waa gabadhan adeertaya, xushmad iyo ixtiraam bay naga mudan tahay, aflagaadayn mayno, laakiin waxay noqotay horgolad nidaamkii argixisada ahaa ee goonigoostada ahaa ee Somaliland bay ku biirtay, qarandumisnimay samaysay. Tan ka oggolaamayno. Madaxweynahoo dalka u sarreeya, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan isimada dhaqanka Waqooyi Bari hadday dhaqaaqaan oo halka ay ka baxaan, tan reer Waqooyi Bari baa u hadhaya. Nin walba wuu iska tegi karaya, kii u baahda inuu iska tago waa shiksi iyo koox iyo gurubba way tegi karaan, laakiin dadka qadiyada leh reer SSC ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, deegaankan iyagu Ilaahay ku beeray, iyagaana u hadhi doona. Marka waxaan leeyahay qadiyaddiina ha ilaashado. Qof walba oo ka fikir duwan oo qadiyadda goonigoosadka qaatana waa in xilka xayuubin iyo maxkamad in la soo istaajiyo layskugu daraa. Tan cidna ka oggolaamayno, iyadoo marficu dhacayaan u taagnayn oo
Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari. Waxaadna moodaa inuu weli shiki iyo walaacu ka qabo ee dadka reer Waqooyi Bari. Wuxuu leeyahay hadday wada tagaan meeshan, waxa weye Waqooyi Bari masiirkeedii waxa weye waan difaacinaa. Dad fara badan baa laga cabsi qaba marka inay baxsadaan oo ay tagaan. Shiki ayaa hareereeyey qayb ka mid a xildhibaanadu. Waxay leeyihin Waqooyi Bari Fahimo waa in lasoo qabtaa. Idoor waxay leeyihin Fahimo haddaan aragna qaybo ka mid a hilibkeedaabaan jarjaranaa sida suqaarki, meel kastoo joogtana waan ugu teginaa. Qaybo ka mida waxay leeyihin waa halyeeyad oo ayagana way u sacabaynhayaan. Si kastaba ahaatee waxa ka dhacay maamulka Waqooyi Bari damage iyo dhaawac weyn ayaa sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo wadajirkiisii iyo aaminkii dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ay ku qabeen dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa loo arkay dad aan sugnaansho lahayn oo kala carari doona aakhirkooda, iskuna dhiibi doona dhankaa kale. Shiki weyn baa jira. Saasna waxaa looga cabsi qabay inuu maamulka magac ahaantiisa meesha ka baxo oo uu tirtirmo. Dadkiisi baana kala fiigaya. Dad fara badan baa baxsaday. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo waa baxsaday. Isla madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh ee hore asna asagoo Khaatumo madax ka ahaa ayuu haddanana Isaaq isku dhiibay oo isagoo la heshiiyo isdhiibay ayay tii Rabbi ku imaatay. Ayaan dhexda wasiirkii warfaafinta Najiib waa isdhiibay, dhinaca Puntland buu u cararay oo uu isku dhiibay. Axmed Karaash hadda ka hor madaxweynuu Khaatumo kasoo noqday, waana isdhiibay oo dhinacaya Puntland ba isku dhiibay oo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirba uu ka noqday. Reer Waqooyi Bari marka dhaqan waxay u leeyihiin dadkoodu inay kala carcararaan. Meesha ayagu ay degan yihiin meel celinaysa ma oh. Dadku waxay leeyihiin reerka waxay ku joogsanaan ku xasilaan, hadday arki lahaayeen way xasili lahaayeen. Aada u mahadsanta.